Xildhibaan Fiyoore, gudoomiye Cabdulaahi Xirsi Xagay iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo kusoo gaaray magaalada Miirjicley ayaa xalay ka dukaamaystay suuqa magaalada, iyagoo bulshada magaalada kula caweeyey bartamaha suuqa. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Miirjicley iyo qaybaha kale ee bulshada magaalada ayaa si diiran magaalada ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, iyagoo sheegay in magaaladan ay tahay mid amni ah oo habeenkii xilli dambe suuqa lagu gaari karo.
Waa taliyihii saldhigga Miirjicley. Magaalada amnigeedu waa 100% baa la dhihi karaa, wax dhiba ma jiraan. Dadka socotada, dadka masaafirka, gawaarida safarka, dhammaan meel kasta waa layska maraa. Wakaas xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxdii oo dhan magaalada iyagoon ciidan wadan bay iska dhex marhayaan. Anigu ciidankii waa ka soo tegay oo waxa weeye saldhigiiyay jiraan, keligayaa iska dhex lugeynayna. Amnigeedu waa 100% baa la dhihi karaa, wax dhiba kama jiraan. Xaaladeedu waxa weeye waa wax lagu raayo oo dadku ay magaranaysaa ku naalloon karaan, oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dadka waddamadaas ka yimaada iyo dhib ku hayo inay yimaadaan oo dhistaan magaaladan. Saas loogu nool yahay. Nabad baa naasalna maalana, nabad baa lagu joogaa.
Dhammaanteen madaxdeennii sharafta lahayd oo ilaa heer dowlad goboleed, ilaa heer federaal, ilaa heer dowlad goboleed, oo u horreeya xildhibaankeenna Fiyoore, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulaahi Xirsi Maxamed, wasiir Axmed Nuur, wasiir Cabdidaahir, agaasime Maxamed Salaad, guddoomiyaha degmada Mirjicley, taliyaha amniga Xamse Xasan Nuur Sheekh, dhallinyarada dhammaan waa u jeediin. Mirjicley waa magaalo nabadeed. Ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada magaaladii nabadda, ku soo dhowaada magaaladii culimmada, ku soo dhowaada magaalo horumar u jahaysatay. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Mirjicley inaan isla caweyno caaway madaxdeennii heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo, iyagoo amniga aan joogno nagula naaloonaya. Oo u jeediin madaxda heer federaal ilaa heer dowlad goboleed wax istaafa ma wataan, macaa taliya saldhagu hal sakuurada ma wato. Marka magaaladan 8 saac, 7 saac oo habeennimo sidaasoo arkaysiina madax iyo majaba waxaa loo socdaa iyadoo la sinan yahay, iyadoon wax dhiba ka jirinin. Marka magaaladaas horumarkeeda waa arkaysaan idinkuna, awalna waad ka shaqayn jirteen, haddana inaad sii xoojisaan ayaan idinka codsanaynaa ka dhallinyaro ahaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa magaalada Mirjicley. Haddaan nahay dhallinyaradii ku noolayd magaalada Mirjicley, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyayaasha, dhammaan xildhibaanada heer federaal iyo heer state intaba. Walaalayaal, waxaa ku soo dhowaataan degmadii nabadda, ku soo dhowaada Mirjicley. Waxaan nahay dhallinyaradii u dhalatay degmada Mirjicley. Khaasatan anigu waxaan uga imid xildhibaanada soo dhoweyntooda magaalada Muqdisho ayaan uga imid. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiyaha iyo wasiirada. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan intaba. Mirjicley waa magaaladiinnii, waa magaaladii nabadda, waa magaaladii horumarka. Waa arkaysaan xilliga aan dhex fadhinno saacadda ay tahay, amniga ka jira, nacawda ka jirta iyo jawiga deggan oo ka jira. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dhallinyaradii deegaanka u dhalatay baahiyaha deegaanka in wax badan nala kala qabto, inna lagu soo laalaabto, in naloo keeno qurbajoogta naga maqan, ayagana sidoo kale nala ka gaarsiiyo inay deegaankii dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa intaba nagala qayb qaataan.
Dhammaan dadka deegaanka u dhashay ama beesha u dhashay, meel kastoo joogaan, hadday dalka dabadiisa joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan, inay soo degaan deegaanka, camirtaan, dhistaan, maalgashadaan, maxay ahayto, dhaqaalihiisa ka qayb qaataan. Waa dal nabada, waa dal aad u neecaw qabow, aad u ciid fiican. Insha Allahu tacaala aadna aad ugu bogi doontaan markaad timaadaan, sidaba ay madaxdu ay maxay ahayto ugu raaxaysanaysaan aad ugu raaxaysan doontaan. Aadaan u mahadsantihiin. Aniguna run ahaantii aad ayaan ugu qancay intaan deganahay. Marka maasha Allahu tacaala soo dhowaada ayaan leenahay dhammaan dadka naga meel kastoy adduunka naga fiirsanayaan.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Miirjicley.